Xulka kubadda cagta Faransiiska ee difaacanaya koobka adduunka ayaa waxaa soo wajahaya caqabado ay suurtagal tahay in xulkaasi aanu gaarin heerka laga filayo inuu ka gaaro ciyaaraha adduunka ee maanta ka furmaya wadanka Qatar. Ciyaaryahano dhowr ah oo xulka Faransiiska uu ku taamayey inay halbowlo u noqon doonaan guul uu ka gaaro koobka adduunka ee sanadkan sii dhammaanaya 2022 ka qabsoomaya dalka Qatar ayaa waxaa hanjibiyey dhaawacyo soo gaaray ciyaartooydaas oo aan u saamaxaynin in toddobaadyada uu socdo koobkaasi ay ka soo kabtaan ama ay sameeyaan soo kabasho. Ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee heerka kubadda cagta adduunka kuna guulaystay sanadkan hadiyadda qaaliga ee Ballon d'Or waa Karim Benzema ayaa xulka dalkiisa uga maqnaan doona dhaawac ka soo gaaray dhanka bowdada, iyadoo ay xiriirka kubadda cagta Faransiiska shaaciyeen inuu muddo 3 toddobaad ah la baxnaanin doono. Xulka Faransiiska oo ku jira Group D ayaa wadanka Australia waxa uu la ciyaari doonaa 22-ka bishan, halka xulalka kale ee ay is arki doonaan ay ka mid yihiin Denmark oo 26-ka bisha ay wada ciyaari doonaan iyo Tunisia oo ay 30-ka bisha is arki doonaan. Tababaraha xulka kubadda cagta Faransiiska Didier ayaa ka baaraandegaya ilaa Isniinta cidda uu ku bedeli doono Karim Benzema, halka ilaa iyo hadda aan xulka Faransiiska loo hayn ciyaaryahan ku habboon qadka dhexe, maadaama ay ka dhaawacan yihiin labada laacib ee kale ah Paul Pogba iyo N'Golo Kante. Weeraryahanka Manchester United Anthony Martial ayaa ah mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee lagu bedeli doono Benzema, isagoo ciyaaray wax ka yar nus saac lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee kooxdiisa. Waxa uu maray tijaabooyin caafimaad kadib markii uu ka soo baxay tababar isaga oo dhaawac ah Sabtidii. Waxay ahayd markii u horeysay ee uu ka qayb qaato tababar buuxa tan iyo markii ay isku yimaadeen xulka koobka adduunka isbuucii hore. Tababaraha xulka kubadda cagta Faransiiska ayaa warfidyeenada u sheegay inkastoo aysan jirin dib u dhac xoogan oo la dareemi karo inuu ku yimi kooxdiisa, wuxuuna intaasi raaciyey in kalsooni buuxda uu ku qabo kooxdiisa, islamarkaasina natiijo wanaagsan uu ka keeni doono koobka kubadda cagta adduunka.
Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga.